Middaani waa mid ka sii daran oo waxaasoo dhan ka sii fog. Waa hanaanka dacwad qaadista iyo shaqada garsoorka aniga ayaa kugu kormeeraya, aniga ayaa kugu kormeeraya.
Qodobka hadda la isugu hayo ma qodob dhanka sharciga ku salaysanba mise wax kale oo bulshada aan u muuqan baa jira waad ogtahay?
Ustaad, inta aan ka warhayo saddex arrimood yaa laisu khilaafsan yahay. Saddex arrimood yaa laisu khilaafsan yahay, ama si kale markaan u idhaaha, dhacdooyinkii dhacayay sanadihii lasoo dhaafay waxay muujinayaan in garsoorka iyo hantidhowrku ay ku kala aragti duwan yihiin saddex arrimood, inay ku kala aragti duwan yihiin.
Waa gartay. Maxay kala yihiin?
Arrinta koowaad oo ay ku kala aragti duwan yihiin waxaa waaye tilaabaha hantidhowrka uu qaadayo waa tilaabo muujinaya ama u eg in amarada maxkamadaha ama xukunada maxkamaduhu aynan khusaynin xafiiska hantidhowrka oo aanan lagu fulin karin ama inay u hoggaansanaadaan aynan ku khasbanayn. Sidaasi waxaa qabo ama dhaqanka waxay ka muuqataa ama habdhaqanka waxay ka muuqatay xafiiska hantidhowrka. Si saxa ama si toosa dee inuuna u dhihinaa laga yaabaa, laakiin habdhaqanka iyo sida uu u dhaqmayo waxaa laga fahmayaa in uunan u arkin in xukunada maxkamadaha inuu fuliyo inuunan ku khasbanayn, inuunan u arkin, halka garsoorkuna uu arkayay in arrintaasi ay tahay arrin khasaba oo wax lagu khasban yahay ay tahay. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa oo maanta soo tusaaleysan karaa, waxaa jiro xukun maxkamadda sare ee dalka ay soo saartay. Xukunkaasi wuxuu ahay xukun ka soo baxay dacwad maamul oo laga furay maxkamadda sare ee dalka kadib markii muwaadiniin Soomaaliyeed ee laga ceyriyey shaqada ay ka cabteen go'aan maamul oo kasoo baxay isla xafiiska ka soo baxay, oo go'aankaasi markii maxkamaddu ay garnaqdana uu soo baxay go'aankaas inuuna sharciyad haysan ouna sharciga waafaqsanayn.
Waaya.
Sidaas darteed maxkamadda sare ee dalka ay go'aankii shaqada looga ceeriyey ay jebisay, dabadeedna ay amartay in shaqada dadka lagu celiyo. Arrintaasi waxay ahayd arrin waa hore soo bilaabatay, laakiin ilaa hadday socotaa fulin xukunka fulintaasi. Mushkilad ayaa ilaa hadda la jooga ka taagan arrinta xukunkaasi fulintiisa ah. Xafiisku siday tahay uma qaadan, ilaa hadda lama fulin. Warqaddii ugu dambeysay ee kiiskaas ku saabsan waxaa la qoray 6dii bishii labaad 2025-ka la qoray oo lagu amraya xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka markaa fiiriso xukunkaasi iyo arrimo kaloo lamida markaa fiiriso, uma arko inuu ku khasban yahay fulinta xukunada maxkamadaha, halka maxkamaduhu ay u arkaan xukun kastoo maxkamadeed in la fuliyo inay khasab tahay, waajib tahay, aanan lagu kala duwanayn, dadweynaha iyo dowladdu aynan ku kala duwanaynin. Hadday noqon lahayd wasaarad, hadday noqon lahayd xafiis kaloo madax bannaan, hadday noqon laheeday cidday doonto ha noqotay, inay khasab tahay in lagu fuliyo yuu garsoorku aaminsan yahay. Wa ficlan waana sidaas oo dee sharcigu wuxuu khasbayaa in xukunada maxkamadaha la fuliyo. Dhankaasi waxaa waaye waa arrinta koowaad ee lagu kala aragti duwan yahay.
Waa gartay.
Waxaad arrinta labaad waxaad malaysaa middaas inay kasii qoto dheer tahay oo waa arrin muujinayso ama mararka qaarkood habdhaqan muujinayo in awoodda garsoorkaba uu sheeganayo hantidhowrku, xafiiska hantidhowrka uu sheeganayo.
Tusaale ahaan?
Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa, waxaa jiro muwaadiniin oo maxaan idhaahdaa akoonadooda laga xayira. Akoon in la xayiro waxay kamid tahay arrimaha la xiriiro xurriyadda iyo privacyga qofka, arrimaha la xiriiray kamid tahay oo dastuurka uu awooddaas uu gaar uga dhigay, uu garsoorka uu gaar uga dhigay. Laakiin waxaa dhacday ficlan in ay dhacda ay jiraan ilaa hadda la joogo muwaadiniin oo akoonadooda la xayiray oo bangiyada la amray in akoonadaasi la xayiro, bangiyada la amray, iyadoo xafiisku uu kari karay in haddii ay jiraan khaladaad kalantood hanaanka saxda uu kari karay. Meeshaas marka idna waxay muujisay in uu xafiiska hantidhowrka aad malaysid inuu la qabsaday garsoorka awooddiisa uu la qabsaday. Arrintaas xataa waxaa laysku dayay in lagu qoro sharciga hantidhowrka, in lagu qoro ayaa laysku dayay, oo mararka qaarkood xatee khaladku uu gaaray qof khaldan laga gudbay sharciga xatee la khaldo, in sharciga xatee la khaldo in la gaaray. Meeshaasna waa khilaaf soo jiitamay oo ka muuqday habdhaqanka garsoorka, ka muuqda habdhaqanka hanti dhowraha laga fahmay inuu awooddii garsoorka oo wax ka sheeganayo, garsoorkuna arrintaas ay diidanayeen. Arrinta saddexaad, tii hore waxay ahayd amarkaagu iguma socon kari, tanna waxay ahayd awooddan kula sheeganaya.
Middaani waa mid ka sii daran oo waxaasoo dhan ka sii fog. Waa hanaanka dacwad qaadista iyo shaqada garsoorka aniga ayaa kugu kormeeraya, aniga ayaa kugu kormeeraya. Waxaan ula jeedaa, waxay arrintaasi ka muuqataa warqadihii ugu dambeeyey oo hadda dee uu u qoray hanti dhowrka, uu u qoray garsoorka, uu qoray hanti dhowrka. Wuxuu u qoray warqada uu ku sheegay bilowga baarista oo hoggaansanaanta sharciga. Warqadahaasi waxay dee sheegayeen in garsoorka baaris lagu sameynayo, laakiin xaggee looga sameynaya baarista? Baarista waxaa loogaga sameynayaa, kow, waxaa la sameynayaa baaris la xiriirto maamulka ama hanaanka maamulka dacwadaha madaniga. Hanaanka maamulka dacwadaha madaniga baaris la xiriirtaa la sameynaya. Waxaa ku jira in la sameynaya hanaanka galalka loo furto dacwada la xiriirto. Waxaa la xiriirta in la sameynayo, maxaan idhaahdaa, nidaamka maamulka ururinta, maxaan idhaahdaa, dakhliga.